Gadabuursiya oo Awdal ka shaqaynaya. Taa qof kastaa og. Xamar imiga nambarkii Wabar Binu Salmaan baa raadinaya. Carabtii tiifiyadoodii baa leeyahay qabiilatu Samaroon oo dega Baabulmadda way ka soo jeedaan Golgos. Carabtu maxay qabiil Ciise usoo hadal qaaday? Adduunkan haddaad joogtaan bal maad xaafad ka mudaaraadaan handawaala. Markaa Ciisow, meesha la isku haysto waa Awdal, Awdalna waa Soomaaliya. Lagama hadlayo Ashaa Cundeytiya Cadhuufa lagama hadlayo. Waa taa inaad ogaato.
Anaa haye dee, ma nii qora, anaa haye. Daanu qoro.
Maxaad haysanaa?
Waan jarnaalkana waan salaamay towl iyo de ninkaa
Maxaad haysanaa?
Gaal caaqil, waa salaamad.
kaleba Tima iyo dhammaantiin waan salaamay, ma soconaa? Aad weyn Anaa haye lambarka.
Ood soo dhow qaadnayna.
Marka waxaan kusoo gabagabeynaya
Netanyahu maa rabaa? Yaa raba Netanyahu mise Yaa raba?
Mayme, Binu Salmaan baa rabay. Binu Salmaan baa rabay.
Bin Salmaan, okay.
Binu Salmaan halkaa daqiiqa kusoo gabagabeen.
Waan yaabay.
Ha, wayna siinaya. Ha, halkaa daqiiqa kusoo gabagabeen. Carabtu waa nimanka keliya ee adduunka qabaa'il laga soo gaaro. Iminka waqooyiga Soomaaliya waxaa ka bilaabmaya sheekada Suuriya ka socotay, duruustana la hubeeyo, Kurdistaanna hubka la siiyo, ee Carabtu u kala tartamaan. Baa Awdal maalidhow Carabta annagoo la shireyna arkaysa oo leeyahay qabiilatu Samaroon ciduma soo dhowaan karto, oo Iron Domeka lagu xidhayo Gabiley ilaa badda Saylac, dhulgada bulshada maamul gooni ah baad arkaysaa. In annagu furahan Isaaqu Talbiib la tageen waaba furihii Awdal ay ku baaba'aysay.
Mid Isaaqa hadda nagu lahaa qolkii waaya arag Israa'iil baa la ilaalinayse, qolkaagana maxaa laga leeyahay?
Taa waa inaad ogaataa. Taa waa inaad
Sacuudigaa la ilaalinayo oo dhooli kulaa dheeraysana.
Iiraan baa laga soo qaadayaa Iron Dome.
Hadda mid baa nagu lahaa Annaga waxaana ilaalin doonaa Israa'iil.
Waxyaabo badan ogaataa.
Hadda ma fahanti? Hadda adi afkaaga waxaa ka soo baxday annagoo Gadabuursiya waxaana ilaalin doona Sacuudiga. War Sacuudigaa wataa anigu inaa lillaah, meel halkaas khayrka ku jira siida.
Sacuudiga waa inaad ogaataan, dhalinyartiina Gadabursi hamoodna waddan malayacniya. Maanta waxaa dhacday koonfurta Yaman, ciidamo waxa qabsaday lahaa waxaanu go'aynaa Yaman baan ka go'aynaa, Imaaraadka taageeraya. 24 saac buu Imaaraadka u qabto Sacuudigu ku yidhi haddaad kaga bixi weydo adeer birtan ka aslaya. Imaaraadka warqad buu soo goray, waan ka baxay buu dhahay koonfurta Yaman, faraha waan kala baxay Sacuudiyow, ilaa Berberu isku soo shubay. Sacuudiguna wuxuu toos imika koonfurta Yaman birta uga aslaya nimanka jabhadda ahaa ee Sacuudigu taageeraya Imaaraadku. Meeshan markaa Awdal iyo Saylac waa baddii casayd ee danaha Sacuudi Carabiya, danaha Iiraan ay ku jirtay. Iiraan iyo Sacuudi Carabiyana Ilaahayna waa ogyahay inayna ogolaanin in badda cas ay Israa'iil timaado. Haddaba yaa degan baddii casayd? Ilaan Soomaalidu waa qabaa'ile. Qabiilkan Awdal degan, regionkan Awdal, danaha siyaasadda maanta fursaddaa soo dhex gashay. Dowladda Soomaaliyana malaayiin lacaga lagu siinaya inay reer Awdal maamul u samayso. Taa ku biyacaba 2035-na Ismaaciil Margareynu duqaynaynaba. Inagu maxbaynu ilownaa? Inagoo Jabuuti daroontii diyaaradda ku aadinay baa la arkay oo Jabuuti Canfar madaxweyne ka tahay. Wiilka shindhiila jooga bal maalintaa soo yidhaha bug baan qortay. Ciise Waa khuruufaad.
Aad iyo aad.
Ciise hadduu nool yahay xafladdii bug u qabsan lahaa. Isaga taasaba jawaab ugu filan ba. Ciise oo dad nooshahay oo bilaadan xayaa tahay, xafladdii baad qabsan lahayd. Aduu sheekada kuga jirta. Horey buu Siyaad Barre u dhahay hadal jilicsan iyo suug jilicsan midna faa'iido male. Ismaaciil baa imika dantiisa laga hadlaya oo la ree Awdal badbaadiya, walaalayaal, abtiyaal, abtiyaal badbaadiya. Meeshan hadday Xuutiyiintiyo Israa'iil isku laayaan waa baabaya. Soomaali weyn baa maanta Gadabursi badbaadinaya. Soomaali weyn xalay waad arkaysaan United Nationka wixii laga dhexaa. Awdal region ma ogolo goonigoosatada waqooyi galbeed. Ma qabiil Isaaq la yidhaaho baad siinaysaan ictiraaf? United Nationka maxaa loo waaya? Ciise ma ogolo. Ilan waaba la yidhiba waqooyi bari oo 45% Soomaaliya xalan. Markaa Hargeysiyo Burco wiilka taageerayo inaad guribaa kugu tagay Gadabursi maanta dahab baa tahay. In badan baynu leenahay wiilasha maxaan uga shaqayn lahanay. Hadda koolalkii Wabar baaba la raadinayaa. Xamar dastuurkeeda waxaa ku qoran waa ree Awdalaha la soo kiciyo. Xasan Sheekh Maxamuud isbuuca dambe Sacuudi Carabiya tegaya. Siyaasigii Sacuudi Carabiya ugu weynaa habeenkii dhow isagoo kilaha Samaro Saciid oo degan badda cas waa diiday. Adduunku waa guri hadda, sidoo hore maaha, media meel kasuu gaadha. In siyaasiga Sacuudi ugu falaqaynta badan la dhegeysto uu dhaho ree Awdal oo badda cas degan oo Samaro Saciid ah goonigosadka Israa'iil bay kasoo horjeedaan, waa connectionka isku xidhayo.
Puntland maxay la aamusan tahay maanta oo Somaliland uga hadlaadeen? Ma isweydiisay? Imaaraad baa gacanta ku haya oo le Siciid Cabdilaahi Deni oo hawshan hadaad muud ka geli weydo, akoonkaad Imaaraadka ku yaala xidhaya. Marka in badan baa Soomaaliyeed isfarine welcome to Carabta loo kala badinayo. Nina Israa'iil ha difaacdo, nina Iiraan iyo waxa difaacaya Carabta. Taa ku biyaaba nimanka reer Sheekh Isxaaqna Yuhuuddaas ha difaacaan.
War waa salaamay.
Inaan soo dhawow, GPS baan siinaya. GPS horta locationkaaga sheeg.
Waan ku salaamaynaa adeer, ma socoto kulli, waa inaad fahmaysaan malayntii waxaan magaca uma bedelay.
Ha sii daa, sii daa, bal taxliili.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Kolley rayiyadu dee nin waliba rayi buu leeyahay. Kolley waxaan u soconaa Gadabursi wixii u dana. Ilmaadeeryaalow, Allah u naxariistay, rag baa inaga dhintay. Raggii inaga dhintay waxay u dhinteen dhulka, dhulkeennay u dhinteen. Dhulkii ay u dhinteen wixii keenay, marka u horeysa waa inaan mataqaanaa inaan ilaawin iyagana intaala loo sameeyo raggaas. Hadduu Ilaahay yidhaahdo muhiim bay noqonaysaa insha Allah, way ku xusnaadaan taariikhda. In adeerow, dhulkeennii baa laynagu soo doontay. Micnaha muhiimaddu waa dhulka. Waxaa la yidhi ninka dhuuniga kuu diida, waxaa la yidhi ninka dhaqashada kuu diidaa ha dhigtuu ku leeyahay, ninka dhuuniga kuu diidina ha dhintuu ku leeyahay. Ninka kugu soo doontay dhulkaaga ee dhulkaaga sheegtay adiga oo nool, in adeerow, u malayn maayo inuu mataqaanaa bini aadantinimiya nolol inuu kula ogol yahay. Bahashu maalinba meel bay taagantah. Maanta waxay taagan tahay dhuuniga cunahay taagan tahay bahashu. Qarqarkii dambe iyo waxan waa laysla soo dhaafiyo meelihii lagu rafaadayay. Bahashu finaal inay taagan tahay aad moodaa ay quwadihii adduunyadu isku haystaan geeska. In adeerow, quwadahaasaan maanta mataqaanaa dhinaceenna qabsanaynaa. Muhiimadda koowaad een inagu qabsanayna waxaa weeye wixii dabayle kale dadkaan la sinaanayna in dhulkeenna xadkiisa aan suganno oon ilaashanno muhiim weeyaan, si au murama u gelin. Cid kasti oo danteenna aan ka aragno oon leenahay, kolka laga reebo dowladda Xamar. Dowladda Xamar ma aaminsani anigu, taa waa niga rey dugana, sababtoo ah ninka jooga ee xaaraanka ah ee jooga maanta meesha in la yidhaahdo Xasan Sheekh, in adeero, waa ninka ee ka shaqaynaya dhibaatada Gadabuursiga iyo kowka yahay Ismaaciil iyo mataqaanaa iyo kala mid yahay ayuu meel kala taagan yahay. Waxaad u nacdaa sida aad u nacaysa Yuhuudiga. Ninkan Yuhuudiga nabcan mataqaanaa sida loo nacayay u nac Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo. Waxaan eeganaynaa maanta danteenna. Waxaan eeganaynaa oon leenahay ayaa annaga ciddii wixiina mataqaanaa wixiinuna ku nabadgalayo, cadkeennana aan ku goosaynaan yeelaynaa. Maanta yeeli mayno inaan mataqaanaa aan cid kasti aan narsa u tunno mataqaanaa oon noqono mataqaanaa ii sheeg wixii la odhan jiray ku shubo foosto la riixo noqon mayna inaa ilma adeeryaal. Waxaan noqonaynaa wixii danteenna ah. Waxaan jeclaan lahaa dadka waxgaradkee Gadabuursi ee caqli lagu tuhmayo xuskooduna dhan yahay ee oqoonta leh ee bisili inay isku diyaariyaan shir Gadabuursi leeyahay, dhallinyarada xooggalana in is abaabulaan oo xadkooda sugaan waa lagama maarmaan. Gadabuursi inuu shir degdega gala weeyaan. Shirkaa degdega u galayaa muxuu sabab u galay? Maxay tahay? Wuxuu galayaa 4 sannadood Somaliland baan ka soo mid ahayn, xaquuqdeenni iyo xaqeennii kumaynaan qabin, ilaa weliba waxaa noogu darsamay in dhulkeennii mataqaanaa dushiisii laysku qabsado. Waa in la isweydiiyo, maan la sii joogi karnaa? Haddii aan la sii joogayna, maxaan kula sii joogaynaa? Waa in wax qoran la helo oon leenahay oo saama qaybsiya. Isaga waxa la yidhi ninka diiday sinaantiina adna buri sarrayntiisa. Maxaa isagu mataqaan ii sheeg, sagaal baad ku wada dhaateen macnaato sadka waad wadaagtaan ma 90 baad tiiso. Marka in adeero wixii au isagu rabo inaad adigana rabtaa lagaa rabaa. Marka waa inaan mataqaanaa aan ku gorgortonnaa dhulka dahabka ee Ilaahay una siiyey ee qiimaha leh ee maanta la isku haysto. Waxaa Xamar caawa Jabuuti lagu shirayo ee Jabuuti lagu goynayo, kolley fooste Gadabursi baa lasoo adeegsan doonaa.
Oo laga soo kaxaystay meelaha sidii Deni markii au samaysanayay mataqaanaa maamulka samaysanay au madaxweynaha qabsanayay, qolo Dhulbahantaa dhulkaa ka urursaday. Tii oo kale waa tii 2000-na ka dhacday Jabuuti markii shirkii Carta Gadabursiga kiisa dhiigga lahaa kiisa labi au ka soo dareeray in la urursaday qaar ee dhulkoodii mataqaanaa lagu lagaga mataqaanaa lagu seexanayo. Tii oo kale way dhacaysaa, laakiin waa inaad ogaataan in laga hortago oo ninka hawshaa kaala mid noqdaay au yahay madfac lagugu soo tuuray, madfac lagugu soo tuuray inaad mataqaanaa inaad u aragto. Taasaa isagana la iska rabaa. Marka labada marxaladood aan kala dooranayna muhiimkii waxa weeye, laba quwadood baa geeskan isku qabanaya maanta. Labada quwadood ee isku qabanaya maxay yihiin? Mid waa taa uu sheegayo Carabta. Carabtu dee halkay ku socotaa ayay la socotaa. Markaa Carabtu waxay soo raacay Soomaaliya, Jabuuti bay soo raacay, halkaa far baa kugu godan. Anugu waxaan leeyahay meeshay dooni ha ka dhacdee, bahashaa la keenay ee foostadaa la soo riixay ee nimankaasi wataaneed haddaad meesha soo saartay ee quwaddii Maraykanna ku jirto, munaafaqii ee ii sheeg uu ku jira baalkiina ii sheeg Imaaraadna, anigu taasaa muhiimaan lahay. Laakiin waa inaan waxeeda mataqaanaa miiska ku goosanno, wax qoraal ah oo la kala qorto. Wax af layska yidhaahday ma shaqaynayo. Odayada mataqaanaa aan leenahay caaqilada ee mataqaanaa dhaqanka, khayr badan Allah siiya, siyaasadda in mataqaanaa dib u joogsada la yidhahdo, dad aqoon leh oo cadkooda goosto, danaha Gadabuursi ka hadla oo xul ah oo la naqeeyey in loo sameeyo Gadabuursiga, taasaa lagu badbaadaya wixii siyaasadda. Odayaduna wixii dhaqanka ah iyaguna ay ka hadlaan. Intaasaan kusoo goyn lahaa. Waad mahadsantihi. Salaamu calaykum.
War ma hadlaa safety?
Ninka la yidhaha Shir Shoorna ha la siiyo. Shir Shoorna ina sugaya cabaare.
Sana shiish hornaca oo iminku yimid shiish
War awowe.
Waa odayga siiya, odayga siiya de isagu waa gobol kale siiya.
Waxa weeye anigu martina waan ahay, ergena waan ahay. Marka awowe, aniga igu sharaf, waa mahadsan tahay. Nimanka waxa weeye Gadabiirsay ama Samaroon Siciid dhammaantoodba ee Adal Empire, dhashii Adal Empire baan la hadlayaa. Horta niyahow, mar waa idin raali gelinaya, marna waa idin gar sheeganaya. Niyahow, waxaanu idin leenahay lambar 1 ka raalli ahaada afartii cawaane qololka waxa weeye ka niici lahaa ee jiibiyada ahaa ee fayuusku idinka soo galay, ilmaadeerayaalow.
Ayaa ku suntanaya. Maxaa isu keenay marka hore isu jeclaadeen? Waxaa ka dhexeeyey cabsi innaga inaga qaban, maadaama aynu baaxadda intaa leeg inagu aynu naallo gobolka Awdal regional, aynu reerka ku fidsannahay oo dhulkaasu degan, ayaguna dhulkaasu ay cabsi ka qabaan. Waxay sameeyeen siyaasad la yidhaha isuboodo. Isuboodada 60-kii innaga laynaga bartay. Wataynu isu boodada samaynay innaga iyo qolada la yidhaha Dhulbaanta iyo Warsangeligu USB. Oo 60-kii aynu xildhibaanada tirada badan kula soo baxnay markii Soomaalidu ay dowladnimada samaynaysay. Isu booday sameeyeeno Habar Khabraxayd iyo ilmo Caloolgeella isu boodayo, waxay ilmaha Binu Axmed bay la baxeen. Waa Jabuuti iyo Hargeysa. Cabsina waxay ka qabaan dadka Awdal yeella. Hargeysa marka waxay rabeen iyagu aqoonsi bay raadinayeen, laakiin bisadaa la yidhaha iyadoo wax cunaysabay indhaha dabataa. Hargeysa ishay dabanaysay oo uurkay dabanaysay oo waa gaadhaysay qolada Jabuuti iyadoo danteeda ka gaadhaysa. Qolada Jabuutina waxay u arkayeen dad khamriye caba oo aan qiimo lahayn bay u arkayeen dadka Hargeysa jooga, oo iyaguna way ku danaysanayeen, iyagoo annaga naga baqaya oo dadka Jabuuti jooga Ismaaciil Cumar Geelle odayga u yahay, ayagoo qabiil ahaan annaga naaba baqaya haddaanu nahay tiradii gobolka Awdal taallay tiradeeda ka cabsanaya iyo dadka iyagaasu haddii Alla ku rooy Ilaahayna siiyey baaxadda leh. Waa isu soo guureenoo waa isguurguursadeen. Ya maxay faa'iideen marka? Berigii dhoweyd ee ay buugga soo daabacdeen ama ay xaashiyaha soo samaysteen qolada ilmo Caloolgeelle, waa tii aynu inagu ku mudaharaadnaynu diidnay inuu gobolkeenna yimaad. Balse Hargeysa way ogolaatay oo waxay rabtay inay waxooda qabsadaan calaashaan inay ka shar la'aadaan Jabuuti. Balse markii aynu shar ka weyn waxoodiiba keennay, waatay isdhiibeen ay innaga xaggeenna raaceen.
Maxay waxaasoo dhan u samaynayeen oo markaa u tanaasul Cira maalintii uu tanaasulayay, uu hadalka soo saaray, uu ka noqday xaashiyihii lasoo qorqortay, muxuu innaga inoo taageeray? Marka wuxuu inoo taageeray, wuxuu ogaa inuu Netanyahu soo wacayo 26-kii Disembar, jimcihiina soo dhaaf, si aanan looga carqaladayn, isagoo cabsi ka qaba Jabuuti, maadaama Jabuuti waa dal oo dhibaato siyaasadeed inay ku keento, dhanna uu cabsi ka qaba qabiilka weyn ee gobolka Awdal yaallaa inuu carqalad ku sameeyo. Wuu inoo tanaasulay labadeennaba, dhan kastuu u dhiga. Ugu dambayn Netanyahu baa soo wacay oo qolada SNM inay desperate ahaayeen, dad nolosha ka dhacay oo quustay oo caalwa ah bay caddaynaysaa. Safiirkii, hadalkaygaan cadday, safiirkii dowladda federaalka u fadhiyay Indiya baa wuxuu la xidhiidhay safiirkii Israa'iil u fadhiyay Indiya. Connectionka waxaa laga soo sameeyey dowladdii federaalka ayaa la hagareeyey oo la isticmaalay laamaheedigi dawliga ahaa ee dibadda ku maqnaa. Dabeedna Netanyahu, Somaliland maaha dal jiro adduunyada laga ictiraafsan yahay. Netanyahu lama xidhiidh lamaysan helin. Hadda ninka adiga abtiga kuwa ee in la yidhaa ina Aadan oo wasaaradda arrimaha dibadda jooga, wax allaala wuxuu ka ogaa ma jirto. Nafarka reer Nuura jiiska ah ee inagooda yidhaahdaan, oo hadda qolada reeraheenna qaarkood kuwa Somaliland ka shaqaystaa ay inoo xayeysiinayaan, isna ma ogeyn oo safiirka Maraykanka ah. Safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyey Indiya baa wuxuu ka shaqeeyey inuu soo helo Netanyahu. Dabeedna wuxuu ku xidhay ninka la yidhaha Ciro oo Hargeysa dee jooga. Dabeedna waxaa ka soo baxay qadiyaddii aad aragteen jimcihiina soo dhaafa. Waxay ka helaanba waxba dee kamaysan helin, oo wixii xalay toole ku dhacay waa ogeydeen. Dhirbaaxaa lagala daalay. Soomaaliya de waa dal caadi oo sharciya oo adduunyada ka jira, lamana kala goynayo. Maxaad rabtaa marka? Wareer Dhulbahantaan arkayaa wareeray. War annagu qabiil weyn baanu nahay, Dhulbahanta saaxiibbaynu ahayn. Ciise iyo Injir ha igu soo cayaarsiinina, iska dhaafa Ismaaciil Cumar Geel. Na dhegaysta, annagu gobolka yaga cidinaguma noolaanayso, annaga ka talinayna. Ciise waa inuu asluub yeeshaa una daba fadhiistaa. 2% miya annaga nala tartamaya? Miya? Ha iswareerinina. Regionkaasu annagaa naalla. Reer Soomaaliyeed oo ka qadaynaya Awdal oo annagaana daba fadhiisanna wallaahi baanu jirin. Injir ama buug ha ii soo qorato ama kutaab masaajid ha ka soo xaddo, waxay noqonayaan haba yaraatee ma jirto. Dhulbaanta cadaawadina kama dhaxayso. Reer Soomaaliyeed weeye, danahoodii waa gaadhay. Waqooyi Bari baanu u naqaanaa, danihiinna wata. Annaga injir ha nagu cayaarsiinina, saaxiibayaalow. Iska nasta, danihiinna qabsada. Regionkaasu annagaa leh. Esanam inay ku qadaysana yeeli mayno. Ismaaciil ina Caloolgeelle iyo reerkiisu inay ka qadeeyaanna yeeli mayno. Laakiin mid baanu siinaynaa. Waxaanu yeelay hadduu Ismaaciil isdhiibo, waa asluub yeesho, yidhaa warnimo yahow, dalka waanu nahnaa, dad Soomaaliyeed baanu nah, waxbaa ka deganna, aan ka qadayno, idina qadeeya, oo suli muslimnima uu noola hadlo, una waxa uu raadinaya uu ka tanaasulo, waa soo dhawaynaynaa oo dad walaalahaya oo aanaan ceeb u haynin weeye. Gobolkayagana meeshay rabaan bay uga noolaan karaan, waa ku taxaashi karaan. Laakiin annaga warqada nooma soo qorqoran karaan oo gobolka iyaga qaybo ka mid a calaamada uma samaysan karaan. Qadiyadan laysu hayaa waa intaasu gobonnimo wey marka.
Aad weyn, aad weyn, aad weyn. Maya, horta general si fiican baad u sharaxday. Qolooyinkan Ciise iyagu waa waxay u haystaan bayna eenaydii Hormuus la joogaba. Kuwan Ciise iyagu waa xasharaad, waa meel kasta inagu dar. Ee iminka qadiyadda Gadabursigii la fahansiiye la rabo baa ah sababta Jabuuti iyo Xamar isku xidhaysa. Inaan og siinayso sababta Jabuuti iyo Xamar isku xidhaysa baa ah Jabuuti khariidaday ka baxaysaa haddii Somaliland la aqoonsado. Waa inaad taa ogaataan. Haddii nimankan Isaaq la aqoonsado, khariirada Jabuuti waa ku dayso, Canfar baa hadhow xitaa la wareegaysa. Ismaaciil Margele si uu taa uga badbaado, in gobolkan Awdal ee waqooyiga Soomaaliya ku yaala inay dowladda lagala shaqeeyeen maamul madax bannaan oo Soomaaliya hoos tago oo reer Gadabursi leeyihiin, afar Ciise in ay wasiiro ku yeeshaan, in laga shaqeeyo dantiisa ku jirto. Caawa ugaaskii Ciise Facebookyada Ciise waxay soo qorayaan hawlihii hore waa isbedeleen ee Ciise oo Ismaaciil ha lagu daba faylo. Ciise xitaa runtay dareemeen. Waar Ciise oo Jabuuti baad leedihiin oo weliba Canfar 70% ay tahay.
Mustaqbalka inaad sii jirtaan waxay ku xidhan tahay Awdaloo Soomaaliya, Awdaloo Soomaaliya ay rajadiinu ku xidhan tahay. Haddaad taa diidaan, annagu Xuutiyiin iska daaye, Taalabiib baa waxay soo fadhiisa Sayla, Hormuus iyo madaxtooyada Jabuuti baa badda lagu dari. Ma waxaad u haystaan kuwan shan niila jooga afarta qof ah inay intay Awdal yimaadaan ka dhex dagaalami karaan? Bal ruwaayadda ha isku sheegayna. Jabuuti baa inay badbaadaa la isku haystaa. Ciisow, Jabuutidii aad ku nooleedeen baa khariiradeeda la isku haystaa. Sidee kusii jiraysaa? Furaha Jabuutina badbaadana waa in Awdal maamul Soomaaliya hoostaga laga shaqeeyo. Taabaa iminka siyaasaddeeda socota. Keliya Jabuuti waxaa laga rabaa un hubka Awdal lagu xoreynayo inuu kasoo dego Jabuuti. Intaa keliyaba Ismaaciil Cumar Geele dantiisa uu ku badbaadin karaa. Annagu hadday Xuutiyiintu gantaal soo tuuraan, ma bad baanu ku dullaalaa? Imise magaalo dhulka Gadabursiya baa jira? Ilaa adduunku isbedeli, dhulka hoose wax laga sameynaya. Bal Jabuuti Xuutiyiintu haddaad gantaal ku tuuraan iyo Taalabiib, halkee tegaysaan? Ma badda hoos kale?